Maxamed Aadan Axmed oo ku nool degmada Luuq ayaa saaka waxaan ku booqday goobtiisa, islamarkaana uu ku iibiyo biyaha loo yaqaano cabitaanka. Waxa uuna Axmed iiga warbixiyey xaaladii markiisii hore inta uusan bilaabin shaqada iibinta biyaha inuu maskaxdiisa ka guuxaysay inuu waddanka isaga tahriibo. Waxuuna degmada Luuq ku arkay beeraha ku yaala degmada kasoo go'aya khudaarta noocyadooda kala duwan ayaa waxa uu go'aansaday inuu samaysto shaqo abuur, islamarkaana naftiisa uu ku maareyn karo, isagoona dhalinyarada ku nool Soomaaliya kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan tahriibka, islamarkaana ay samaystaan shaqo abuur. Intaa waxa uu ku daray Maxamed hooyadii oo caada inuu ku hayo degmada Luuq, islamarkaana uu ka ajir qaadan doono.
Aniga waa Maxamed Aadan Axmed, waxaan ku noolahay degmada Luuq, gaar ahaan soonaha Taalada. From Luuqa imid. Luuq markaa imid, waxaan rabay inaan Kenya ama Etoobiya meel aan kasii dhoofo, dibadda aan aadaan rabay. Magaalada markaa imid waxaan arkay qudaar tiro badan iyo babaay iyo asalaatooni iyo karooto iyo qaro iyo ay nooc fruit oo dhan magaaladii uu ku sameeyey uu yaallo. Waa fiiriyey magaalada, waa xeeladay, waa fiiriyey dhallinyaradii dhan oo waxaa arkay gabadhan dibadda wada helan oo dibadda gabadhan qof kasta boorso wata. War xaggee u socotaa? Dibaddaan u socdaan buu leeyahay. War xaggee u socotaa? Maraykanka u socdaa. War xaggee u socotaa? Canada u socdaa unbaa yeeraysa. Waa fiiriyey, hal abuur baan sameeyey arrintii, waa xeeladeeyey, shaqa abuur baan sameeyey. Shaqa abuur markaan sameeyey, waxaan sameeyey laba tarmuus, afar tarmuusaan soo qaatay, biyaan qasay. Biyihii markaan qasay, Ilaahay waa igu guuleeyey. Shaqadu waa shaqo wanaagsan, shaqo sharaf bay leedahay. Shaqada ceeba. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa inay shaqaystaan ee muruqooda maalaan ee dalka hanti baa ka buuxo, dheeman baa ka buuxo, dheemankaasoo qudaarta iyo balagga ka soo bixi jiray, wixii dhan baa iska dhooban. Gobolka degmada haddana Luuq, degmada Luuq khaasatan aad iyada qudaarteeda hay u tahay, way fiican tahay. Qudaar waaweyn ay leedahay oo adduunka aan laga helin bay leedahay. Balageeda aad buu u fiican yahay, waxtar bay leedahay, waa fiican tahay.
Marka shaqada hadda aa haysid, nolol maalmeedkaada ma ka heshaa?
Anu meeshaan iskaabulaan ku ahay. Hooyaday oo bukaan oo waayeel oo madfac ku dhacay oo burbursan oo caadi ah oo lugaheeda jajaban oo cuuryaana halkan ku hayaa. Ma fahamtid? Waagi hore Xamaraan ka imid. Xamar 3 sano ma aana tegin, Luuqaan ku noolahay, ma garat?
Marka noloshaada ma ku filan tahay? Marka waxaa ka socda meesha?
Okay, maasha Allah, waay waan ku qanacsanahay aad iyo aad, 100%.
Dhalinyarada marka tahriibka u socoto ee waddanka ka baxaysa, maxaad u diraysaa oo
U socoto oo dalka ka baxayso? Waxaan odhan lahaa ha iska joogaano waddankooda, qudaar baa taallo, balag baa ka soo baxo, ha shaqaystaano, aad iyo aad nolol maalmeedkooda ha dhacstaan.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.